Dibadiisii baan ka imi. Sheekadu way macaantay dalka dibadiisa mar hadday haye. Waxay tiri, walaalow, inaad ila taliso ayaan rabaa. Saan ku yidhi, 200 oo talo baan ku siinayaa, bal bismillah dhe talada. Marka taladii bay bilowday. Waxay tiri, nin baan isqabnay, nin ayaan isqabnay. Markaas haye, ninka walaal caruuraan u dhalay, magaalo u dhaafin maayo, intaa Kismaayo joogaa, uu xumeeyey, xaalado adag bay iga sheekayso, da maskaxdooda la wareegayso. Waxay tiri, waan isjecelnahay. Markii koowaad anigu waan halkaasaan ku maqanahay, waan u imaadaa, lacagta biilkiisa anaa soo diro, adeegiisa, annagiina biil baa dhegahana qarxiyeyba. Waxaanu hadda intaa naf lama noolinba. Marka isaga Ilaahay adduunyadii unbaa iyadu u kuftay, dee waa la biilaa. Waxay tiri, waxba ha qabanin, waxba ha qabanin, laakiin wax hawshaadana qaado, caruurtaana adigu dee ila kori, oo caruurta anaa lacagtii qarashkay bixinaya, laakiin adigu ninnimadii raganimo inaad reerkii maamulkeedii un hayso waa wax wanaagsan, waana la helay, waa nasiib. Haye, markaasay ku tiri, markaasuu waxay tiri, ninkii walaale waa laygu diray. Ninkii muddo 3 sano mise 4 sano igu tiri, 3 sano. Ninkii labadii hore, muddadii hore de markay lacagtu socotay, ila baashu markay aadba cusub tahay dawad ka garanaysa. Dalku markuu cusub yahay, qofkii aad isbarataan. Sanadkii hore markaan u imid ka tegay, wanaag iyo farxad baan isu. Kii labaadna wuxuu yar bilaabay hiifitaan, kii saddexaadna waaba inuubay diluba damca, way igu boodayaa, guri baan ka kireeyey. Tiriibkii markaan imid waaba igu qeeyay, waaba kee inuu dilo damcay oo yiri dalqad baan ku faray, iska noqo. Carruur way u dhashay, labay u dhashay, dalqad buu ii dhibay bay tiri. Anigoo naxsan oo qarash iga soo baxay oo lacag iga soo baxday ayaan iska noqday. Markaa kadib ila soo hadlay, uu i maslaxay. Kowdhadee inaad erbaasha naga dhurumaysaan yaa Ilaahay yaqaaniyo umadiisa. Kowdhe markaasaa waxaa dhacday bay tiri, markaasaa waxaa dhacday, xan maaha, anigu hadda xan idima wado, yani qiso dhacday rag iyo dumar ka dhacda. Kowdhe, markaasaa waxaa dhacday, gabadhii waxay tiri, halkaygii baan iskaga noqday, noloshaydii baan iska watay. Adigu de buskuldhiiqii iyo lacagtii iyo wuxuu u xiisay bada ninkii la soo hadal, gabadhii iska sasabay. Gabadhina waa beer, walaal I love you, adigu heshiiyo ku laabay. Markii labaad uu ku laabtay bay tiri, marka waan ku imaanaya haddabo, dee inaan reerkeenu dhaqmaan rabaa, waan ku imaanaya. Markaa kawdhi Kismaayo gurigii bay kiraysay, cid bay u dirtay gurigii. Markay cid u dirtay, ay saa dalkii u timid oo aan saa ugu imi anigoo faraxsan oo isla dehilowga iyo farxadda buuba yiri, ma jirto, no, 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 war walaal, reerkeena haynaga tumay, waan ku furaya. Saa anigu waan yaabana. Haye, oo maxaad ku samaysay? Wallaahi waxba kuma samay. Haye, waan ku furaya, waan ku furayaa markii labaad. War walaalo, reerka hayga dumin, waa reerka hayga baabi'in, warkada warda lacag baa iga soo baxday. No, waaba u dhiibay iyadoo ordaysa. Sakariyaad baan kusoo laabmaya, waa ku arka Sakariya Cabdi Xirsi, iyadoo ordaysa buu u dhiibay. Markaasaa waa iska noqday bay tiri. Gabadhu waa gabadh dulqaad badan. Anigii markaa qalbigaygii waxbaa saa ugu qasanaya. Waxaan leeyahay, gabadhu waxaan ma lacagtan la may kabadayso oo maxaad saa u samaynaysaa adigu? Waxbaan adigu isku dardaray, waxbaan isku dardarsaday, taladii baan qorayaa. Markaasay tiri, waan tegay, odayaashiiba markaa ila soo hadlay. Dalkayga anigoo niyad jabsan baan iska noqday. Khalaas, shaqadaydii baan iska galay. 2 bilood kadib odayaashii wixii baa muddadiina maslaxay. Waxay tiri, waxaad isku noqdo reerkiina dhistooda, ninkii waxba adigu iyo ha u qaadinoo uu kaa khaldanayo, xaal baanu ku siinayo. Mar saddexaad buu ku noqday, waa meeshii ugu dambeysay. Waxay tiri, waryaaha, war haddaba haddii halkaa marayso, yacni haddii halkaa marayso, in adeero reerkeenna adna waan rabaa, adna waad rabtaa, ila ilaasho reerka. Gabadhe haye, waa anigii la hadlay, wiil baa la hadlay aanu ilmaadeernahay bay tiri, mise waxaa isku nahay noo kariyo, bal waan imaanaya. Marka gurigii buu kirey, bay kireeyey Nairobi. Hadda markaa Nairobi igala soo dhisay, Nairobi baan kusoo degay bay tiri. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, gurigiina waa inoo kiriyey, waana soo socdaa, waan imaanaya, Nairobi baan joogaa. Oo guriga ninkaa kuu kireeyey baa ku qaba.
Isagaa rabtaa sababta guriga nin ugu dirtay, aniga igu diri weyday maxay tahay? Halkaaga ima soo dhaafi karta. Tala isiibay tahay. Halkaa markay maraysay, aniguna cadho iyo ceel intaan qarxay baan ku iska fur. Allaahi waa labe dee diintu haddaa furitaan baa maraysa haddana. Ila tali maxay tahay? Walaal, axaadiista, aayadaha, Ilaahay ka baq naftaada. Dee mana dhihi kara diyaar baa kawri kawri adduunka. War walaale, maxaa waxaa kuu soo arkay? Adigii baa lacagtii haya, adigii baa kawdhi kawdhadii, adigii baa walaal dee muj meel wax loo wado. Adigu aan isku soo celina baa isugu kay warsamaysayo, murugadii baa ilowsiiso daadka. Ayaama dhaweyd baan riyo ku xasuustay, ayaama dhaweyd baa sheeko ka xasuustay. Marka gabadhii martama ma aragba, lamarkeediina ma seefan. Marka waxaa jira rag ay isaga kufto oo gabdhaha markay u kufto, yani ay lacagtii iyo wixii. Bal xaggee lagu arkay gabadh lacagtii iyo biilkii iyo reerkii iyo caruurtii iyo gurigii isugu kaa daraysa? Marka ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Ma adiga damac war? Maya, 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 de maya. Waxaan isiri eeg, eeg walaalle, eeg, yacni waxaan ka hadlayay faham, waad garatay baan filaya, waa isfahamtay sooma? Dee ninku waxaan ku yiri gabadha uu ku ciyaaray baan ku yiri, xag baa hadalku kaa maraya. Marka anigu awood uma balihtaan ku yiraahdaa ragga kuwa maaragtay gabadh markay dhibaato ka waranto, dhibaato markay ka waranto, gabadh baa TikToka soo fadhiisanaysa, markaas dhahaysa waa la dhibaateeyey, markaasuu dhahay anigaa diyaara. Horta maaragtay Ilahi isku dhagi, anigaa diyaara, anaa guursanaya, anaa asturaya. Anu de kuwaasoo kale inaan noqdana ma rabin inaan kuwaasoo kale noqdo, laakiin way ii muuqata, way ii yar muuqatay, waan arkay anigaa diyaara anaa. Hadda mawduucda ma ahayn ummaddan. Markaa waa ummad yacni dareenkooda waxaaba shaqaynaya maskaxdeena inta yare xoogaa waxbaa isguursaday, waxbaa isfuulay, sexual waxaas waxbaa ku qafiyay. Xataa macalimku berigii hore marka malcaamadaha nooga sheekaynayo oo inta kale inta sheeko dhegdheer iyo iska lulo, laakiin marka la yidhahdo xooran cayn, gabadh baa halka dareenkaasaa usoo jeesta, saas u dhegeysanaysa. Marka yacni muuj way iskaga qafilana Soomaalida marka hawshaa laga hadlayo xagga dareenka. Ee anigu damac kaloon anigu rabay waxba kama maaganin. Waxaan ku xasuustay soomaydan arag, ma aragteen hadda ma kala taqaanaan takoorka iyo yasitaanka. Qabaa'ilaad la yasana way jiraan, qabaa'ilaad la takoorana way jiraan, sax? Dad baa xaqiiqadii markaa ka hadlaya. Muddo badan anigu intaan hadda waxba raadin, muddo adigu ilaa xitaa beryo dhow khudbadahayga waa laga helayaa. Muddo badan waxaan aaminsanaa takoorka beelaha lagu hayo, sida Madhimaan, Gabooye oo kale, qabaa'ilaadkaas yacni takoor wax la yirahda baa lagu sameeyey. Qaybna yasitaan baa lagu sameeyey, qaybna takoor. Yasitaanka matalan oo kale, ninka weji, qof baa wejigiisa saas ku eego, sidaa carabtan joogto saas ku madowgaagu quursanaya, marka uu ku yasaya. Takoorkuna waxaa weeye inuu wuxuu rabay oo dhan kaa ilaaliyo, wixii wanaagsanba kaa ilaaliyo, xilkii kaa ilaaliyo. Marka waxaad arkaysaa khadadka qof gabadh baa dhehaysa anagu saasaan nahay, sidan, markaasay dhahaya anaa guursanaya gabadha, anaa guursanaya. Hataa gabadhu guur kama hadlayso. Weligeed miyaad aragteen gabadh yani guurkan adigu kugu qafilaya? Waryaa hoy hoy, salli cala nabiy, ku salli nebiga. Guurkan adigaa rabe, iyadu ma rabtaba. Ma jirta horta gabadhu ooyeysaba? Ma aragta anigu soo fadhiisa, way ku jiraan khadadka oo yani le hallay guursado. Yaa ka hadlayba guurba? Guurba yaa ka hadlayba? Gabadh ma dhimaadoo guur rabsaad aragteen oo idinka codsanayso guur? Marka gabdhiheena hadda, gabdhaha walaalada way daawanaya, iyaguna waa walaaladii, waa gabdhiheeni, kulligood waa gabdhiheeni. Marka la isku barbar dhigo qurux waxba isma dhaamaan. Xataa waxaa la arkay wallahi gabdho aad la yaabasood isleeda quruxdan, waryaa wuxuu ma carabba, ma carabba. Marka muhiimadda laga hadlayaa maaha guur. Odaya marka laga hadlaya hadda culimadan waxaa lagu yidhi ha laga guursado, waa in la guuriyaa, waa in laga guursadaa. Marka waxaan moodi jirin iyo talo maxaa guurka maxaa lagu diidaya? Marka idaab darradu xitaa waxay naga gaadhay, ma aragtay mid microphone ku wareegaya Muqdisho, istaahil guur baan rabaa. Anigu walaal, anigu waxaan ka hadlayaa beelaha la yani aad idinku takoorteen. Wah, maxaa kugu dhacay walaal qaali?
Anigu ka hadli maayo gabadh bara bulsho isticmaasha. Mawduuca marka meel laga hadla, kuwii oo kalaa tihiin, wallaahi kuwii oo kalaa tihiin, oo bilaahi kuwii hadda lahaa anaa diyaare baa tihiin. Anu miyaan ka hadlayay halkaa? Waryaa, anu miyaan halkaa ka hadlayay? Maxaa kugu dhacay? See u hadlaysaa? Anigu waxaan ku yidhi waarukaadi. Wallaahi kusali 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 Nabi Maxamed calayhi salaam ku saliya. Allahuma salli calaa Muxamed. Qalbigana soo jeediya. Yacni waxay nahay sexually active people. Englishka haddaan yar jabsaday iga raali noqdo. Dad dareenkoodu u soo jeeda keliya, yacni guur. TikTokeena waad aragteen, waxaad intaa aragtaa TikTok, inta waxaad aragtaan yani waxay dhegaysanayaan oo kale, yacni hebel baa waxaan markaa dhalinyaradu waxay u dhisay nafsad iyo jidh iyo ra'yi iyo muuq iyo meel kasta way ka dhinteen, meel kasta way walaashay baa ku rabta. Aadan ugu kaasha kiisa ku rog. Been ha ka samaysanin walaasha, hoy hoy, walaasha been ha ka samaysanin. Bac baa la wareegaysaa hor meelaha laa xishood. Waa kuwaate, waa kuwa ka hadlaya. Wariya Ilaahay yaqaaniyo wadays ummadda. Marka anigu inaad la qasata maahaane, weligood waxba fahmi maayaan. Been ha ka abuurin walaasha, hoy. Walaashaa baa ku rabta. Walaashaa maxay? Ma neef xoolaabaa walaashaa markay adiga yani kuu soo dhiibanayso? Yani kaasaan rabaa, walaashay baa ku rabta. Maxay igu falaysaa? Ha warya, war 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 war, xishood xishood, war xishood, waryaa xishood. Waxaan waxba isku falay baa tahay, tol dharbaaxad ma gaaraysaa. War xishood xishood, waryaa, walaashaa been ha ka samaysan. Allahaagu hadduu alla yahay, been ha walaashaa ka samaysan. Marka yani waxaan ka hadlay yani mawduuca waxaan kusoo dalqaaday Daa'ud Xanfar. Maan dhegeystay wareysigiisii, inkastoo TikTok samirkii naga dhamay. TikTok 3 3 daqiiqa 1 second, isaguna hal saac baa YouTube-ka. Berigoor YouTube-kiina anigu daawan jiray, dadkii ku xidhnaa baan ahaa. Ogaansho iyo aadasaha oo iminka daniyo doodihii iyo meelo kale iska galay. Berigii hore dadka wax weyn oo muhiima, macallin weyn buu ahaa, iisoo gudbiyey buu ahaa, dhegeysan jiray, aad baan u jeclaa. Iminkana waa nin saaxiibkay, waa jeclahay. Marka ogaansho iyo baan dhegeysan jiray. Iminka in muddo intaan TikToka soo galay muddadii dambe, dulqaadkii baa kugu yaraanaya. Saacad ma dhegeysan kartid boorkaas, ma dhegeysan kartid. Xataa doodihii aan dhegeysan jiray TikTok iyo YouTube-ka ka dhegeysan jiray ma dhegeysto, waad ku waalanaysaa TikToka. Marka niyo ninkaasan waxaan ka dhegeystay xoogaa isagoo yidhi waan cadhaysanahay, waan ciil baan dhibay, iga gaarsiiya Daauud. Daauudow saaxiib, ninka ku dafira adiga jiritaankaaga dafira, ninka aqbala ninkii ku dafiray fakarkiisii baa ka xun oo ka nacsiisan oo ka liita. War 600 ka hor taariikh, 600 milaadigu markuu marayay, bal taariikhda dib u raac. Daauudow, Daauudow, wax kaa maqan horta ma jiraan. Wax hadday kaa maqan yihiin, xoog bay kaaga maqan yihiin. Ilaa muddo badan baa manaabiir hadda la fuulo oo wadaad intuu fuulo la yiraahdo war hebel takoorkaa laga waxba kugu soo noqon maayaan, xoog bay wax kugu soo noqonayaan. Qaacidaduna waa sidaa. Xabiibi, xabiib maaha, waa yani ceeb amoodi, walaalne baan ka wada. Matalan tusaale, jiritaanka ummadeed muxuu ku yimaadaa? Haddaad ummad yani jiritaankeeda haddaad rabto, muxuu ku yimaadaa? Ma barya ku timaadaa? Magaalada Maka barya kuma imaanin. Markuu nebigu furinayay 20 sano, yani 10 sano, 13 sano nebigu ku lahaa "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." Markaasay ku lahayn majnuun, saaxir, kadaab, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. 13 sano nebiga diidanaayeen. Maalintuu nebigu awood ula yimid, adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo walaaladii iyo tolkii xoog maalintuu la yimid, maxay dhaheen? Wiil walaalkaya baa tahay, walaalkaygii wanaagsanaa baa tahay, walaalkaygii wanaagsanaa, walaalkii wanaagsanaayo uu dhalay baa adigu tahay. Marka balbeelaha Gabooye iyo Madhibaan waxaad weydiisaan horta waxaa idinka maqan, maxay idinkaga maqan yihiin? Waxaa idinka maqani maxay idinkaga maqan yihiin? Waxna wax dhuuxa galay waalidka Soomaaliyeed ee yani fooq fooq iyo landheeraha sheegta.
Soo dalkii jooga xitaa ciyaalkiisa markuu kala caynayo, mid uu saqajaamo ama mid yani cuntada ku dhego, wuxuu ku caya yibir yibir dhalay, midgaan midgaan dhalay. Markaan taariikhda midgaan hadda raadiye raacayna, midgaan cay maaha. Midgaan markaan ka hadlayo macayba iga raa noqda, mawduuca waan ka baxay. Midgaan macayba? Midgaan, midgaan, bal taariikhaha dib u raaca. Waa anigoo ku dhaha Hawiye oo Hawiyuhu dhalay ama Dhulbahantay oo Dhulbahantou dhalay, oon cay ka dhigo erey. Iyagii magaciibaa waxaa dadka laga dhaadhiciyay magacii inuu cay yahay, inuu cay yahay, inuu cay yahay. Marka in adeer qodobka adiga xagga ragga waxaan ka leeyahay, waxay idinka maqan awood bay idinkaga maqan yihiin. Weligeedna baryo ku imaan mayso, khudbad mimbarna ku imaan mayso. Haddaan mimbarka idiin kornana, activeka iyagu waxaa weeye ha laga guursado, u guuriya, guur anaga guur baa nagu qafilan. O waad ifahamtay baan filaya. Guur muhiimaduna guur maaha, guur maaha. Yaa guur ujeeda? Gabadh idinka idinka mida guur laga rabta miyaad aragteen? Maha, muhiimaddu guur maaha. Haddaad talada noo dhiibataan, been baan idiin sheegaynaa, waa idiin malmalaasina, waxaan dhehaynaa haloo guuriyo, igana guursada. Abwaan Hadraawi marka wuxuu yidhi, ninku yidhi sinaan mayno, yani sidaa noqon mayno, ana buri sarreyntiisa. Mawduucan anigu markaa ka hadlayo, mawduucan anigu ka hadlayo waa mawduuc Ilaahay raalli ka yahay. Ma og tihiin Ilaahay marnaba inama kala saarin? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ciddii idinkala saartay haddaba baryo waxba kagama helaysaani, xoog baa wax laydinkaga qaatay. Dhallinyaradiinu iyo odayaashiinu iyo kulligiin nafsiyadan usoo nooleeya. Horta kan yare aad hortaagan tahay, markaad hortaagan tahay waa inaadan isku bahdilin. Hadda dal anigu waxaan joognaa Soomaal, dal aan dalkeyna ahayn. Kullamaa markaad dhulka isku dhigto, adigu midabkaaga intaad quusaad saa isku eegto oo wax qurqurux badan moogta, quruxda kuma tarto. Abulahab, Abulahab maxaa laga wadaa? Waa dabka lahab, lahab sida dabku u dhalaalo, midabka u dhalaalo, u qurux badnaa. Oo nin qurux badan buu Abulahab. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Marka hadda anigoo Afrikaanimadeyda markaan la yar dul istaago, ka waran mid iyagiya kuwana la jooga sidaas isku eego, muxuu noqonayaa? Dee wuxuu ila ekaanayaa walaal de. Laakiin haddaan nafsadeeda ka dhaadhico inuu iga qiimo badan yahay oo saas xabiibi, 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 no. Marka anigu hadlayo inaan la simanahay, bal haddaanan ba aaminsanaynba inaan ka diin fiicanahay oo ka sarreeyo aanan aaminsanayn, kama liito, umana jilcin kara hadalka. Laakiin haddaan aamino inaan ka hooseeyo oo arko inaan midabkiisa qiimeynayo, isagu quursanaya. Laakiin haddaan anigu uu qabiga arko, ima quursanayo, ima quursan karo. Marka walaalayaal, horta qalbiyada naftan soo nooleeya, naftan soo nooleeya, dib u soo istaadha. Ha ka fakerina ummaddana, ha usoo hor bandhigina. Yani guur qiimo male. Yani hebelaayaan rabay, waa la ii diiday. Maxaa lagugu diiday? Qabiil baa laygu diiday. Way jirtaa, haye, maxaa ka bedeli? Way jirtaaye, ma afka munaafiqnimada lagu hadlay? Dee way jirtaaye, raganimadaada tus, sax? Haye, marka anigu arkayo, anigu de bilahi caleyk, anigu gabdhahayga, gabdhahoo dhan aan meel uga dhacaynin, gabadha Dhulbahante iyo gabadha Hawiye iyo gabadha Isaaq iyo gabadha Madhimaan ama gabadha Gabooyo, qurux miyo wax isdhaamaan? Gabadh baa jirta niyo, inkastoon anigu caqiidadeeda jeclayn, caqiidadeeda inkastaanu jeclayn oo niyo gabadhu de gabadh yacni aan xoogaaga dadka isqaawiye ee xoogaa diinta marmarka qaarkoodna aad ka yar dhadhansanaysaa. Gabadh Mulaaxo miyaa la dhahaa? Adduunyo Mulyaxo miyaa la dhahaa? Bal magaceedii sheega. Gabadha Adduunyo la dhamaa aragtee? Waxaan u malaynayaa markii gabadhaasi xijaabato, dhowr muuqaalo ay xijaabato iga soo horbaxday, markaa saa u fiiriso, Carabtan aan la joogno iyadaa ka qurux badan. Caqiidadeeda ka hadli maayo, bidhaan markaan sheegayo, bidhaan markaan ka hadlayo. Marka ummadda hadba marka boog adiga kugu taalla aad sii faydo oo nabarka ka qaado, damqashadeedu way sii badanaysaa. Boodhkaasigaagaasi jiilka dambe wuxuu usoo kordhinayaa inaad adigu tahay nin ka hooseeya ayaga ayuu u sawirayaa. Laakiin haddii aad adigu boodhkaasi aad soo duubto ah or nagama sarraysaan, nagamana qiimo badnidin, waana kula simanahay, Yani ma jirto Soomaaliya hadda cid ku talin kartaa ma jirto, cid ku talin kartaa ma jirto. Waa ninka tafaraar ku taliya, maamuladan lala kala baxay ku taliya, waa nin liita. Laakiin haddayba sameeyeen ayagii, adiguna maamul samayso, adiguna maamul samayso, maamul samayso. Falastiin camal baa lagaaga ilaalinaya, noloshii o dhan lagaaga ilaalinaya adiga, yani lagu saaray xakamadii, iyagoo ajar bayba xisaabsan. Adigu maxaad xisaabsan? War adigu bal maxaad xisaabsan? Marka yani iska daa saaxib, qira jabaanka la iska daayo. Anigu kelmaddaas nacayb idinma lihi, munaafaqnimona de haddaan waan idiin munaafaqayn karaa, waan dhihi karaa walaalayaal, walaalayaal, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Laakiin tusaale, annagu hadda xaggii Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul baa ka jiray Khaatumo. Haddana waxaa laga dhigay Waqooyi Bari baa laga dhigay. Marka dadka Sool ku dhintay dad badan Madhibaan baa u badnaa, deegaamo badan oo annaga naga midana way degaan. Maalinkii dhaweedi la yiri dowlad baa la samaysanaya, maamul macaanka markay marayso, kuleelka markay maraysana, waa ku jecelahay, waa ku rabaa, halyey geesi magaaladaada iyo dalkaaga waa inaad dadka markay qabowga iyo macaanka iyo faakahaysiga iyo xafiisyada maraysana, waa dee talada waxba kuma lihida. Laba xil baa laga siiyey bali.